بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa kitaab gabay ah oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo nasaa'ix diini ah iyo aadaab iyo xikam ijtimaaci ah, siyaasi ah. Kitaabkaas oo qasiido mashhuura ah, caan ah, culimmaduna ay aad iyo aad iyo aad ihtimaam u siiyeen, oosan arki doonno aad ay culimmadu u sharxeen, leanna waxay xambaarsan tahay ayaa waxay tahay aadaab sharciya wa akhlaaq xasana. Waxay ka hadli doontaa waxyaalo fara badan oo aadaabtii iyo akhlaaqdii qofku uu ku dhaqmi lahaa ah ayay ka hadli doontaa. Culimmaduna aad iyo aad bay ihtimaam u siiyeen. Wax yar marka ku daahimayna in sha Allah qasiidada ama wuxuu sheekhu u bixiyey Nasiixatu Alikhwaan wa Murshidu Alkhullaan, laakiin waxay caan ku tahay Laamiyatu Bnulwardi. Waa kitaab ku socda hooriskiisa uu laam yahay oo meeshuu ku dhammaanaya iyo rawigiisa ayaa laam ah. Sidaasaa marka waxaa loo yidhi Laamiya. Waa kitaab aad mashhuur u ah, culimmaduna ay aad iyo aad u yacni waxa weeyaan ay u ihtimaameen. Waa kitaab aad iyo aad cajam iyo carabba aad loo daraaseeyey, aad iyo aadna loo sharxay, xikamka uu xambaarsan yahay markii la eego. Kitaabkaas ayaan in sha Allahu tacaala aynu akhrinaynaa. Matniga un baan in sha Allahu tacaala akhrin doonaa. Kitaabku marka waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Sheekha raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica kitaabka alifay, asagana haddaan wax yar aynu maaragtay ka sheegno, kusii daahi mayno. Sheekha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alimaam Zakiyuddiin Abu Xafs Cumar ibnu Mudafar ibnu Cumar ibnu Muxamed ibnu Abilfawaaris Almucari Alkindi, Almucari Alkindi. Sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica sheekh faqiih ah oo qaadi ah oo aad iyo aad suhdi iyo warac badan u lahaa ayuu ahaa sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Aad iyo aad kutuub badanna sheekhu waa alifay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Qasiidadiisana aad baa loo sharxay. Kutub badanoo nadmi iyo nathriba lena sheekhu waa alifay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Marka sheekhu wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Mucara, Mucaratu Nucmaan baa la yidhaahdaayo, waa qarbiga Xalab, Suuriya ayuu sheekhu ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam 691-kii. Culimo badan buu halkaa kula kulmay oo uu ka qaatay Culuumta diiniga uu ka qaatay. Culimmada faraha badan ee uu sheekhu halkaa kula kulmay waxaa ka mid ah oo aad u laasimay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Dadkii uu meesha dad badan baa u tarjamaystay oo sheekha tarjamadiisa ka hadlay, inagoo aad iyo aad ugu sii daahi mayno. Marka musanafaad aad u badanna sheekhu waa leeyahay. Waxaa ka mid a, haddaan dhowr ka sheegno, Albahjat Alwardiya oo manduumo ah fiqiga Shaaficiga uu ka nadmiyey sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Waxaa ka mid a Alrasaa'il Almuhadaba fi almasaa'il almulaqaba oo iyadana faraa'id ku saabsan oo sheekhu raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica ayadana uu alifay. Tatimatu almukhtasar fi akhbaari albashar ayadana kitaabkana waa leeyahay. Kutub dhowrah ayuu sheekhu leeyahay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica oo naxwo iyo fiqiba ku saabsan, naxwo iyo fiqiba ku saabsan. Kitaabkan marka sheekhu waxa uu ku magacaabay oo la yidhaahdaa Nasiixatu Alikhwaan waa Murshidu Alkhillaan baa la yidhaahdaa. Waa walaalaha nasiixadeedii iyo midii hanuuninaysay dadka saaxiibada awey. Aad bay culimmadu markaa ayay kitaabkan ihtimaam badan u siiyeen una sharxeen. Shuruuxdiisa waxaa ka mid ah Alcarfu Annadi fii sharxi Manduumati Bnulwardi. Waxaa ka mid ah Tuxfatu Annadiya fii sharxi Laamiyat Bnulwardi oo uu leeyahay Sheekh Moxamed Ibnu Moxamed Alghazi. Waxaa ka mid ah Atuxfatu Almardiya fii sharxi Qasiidati Alwardiya. Waxaa ka mid ah Tuxfatu Alkhilaan bisharxi Nasiixati Alikhwaan, Sheekh Cadiyatullah Ibnu Axmed Alashari uu leeyahay. Waxaa ka mid oo shuruuxdiisa waaweyn ka mida oo mutawafirna ahoo la helayaa Fatxu Raxiim Araxmaan fii sharxi Nasiixati Alikhwaan. Shuraax aad u badan buu leeyahay, takhmiisaadna waa leeyahay. Takhmiisada waxaa la yidhaahdaa maalan gabay aada u qiimo badan yuu nin shaacirihii beyt ka mida buu u qastayaa, markaasuu dabeedna wuxuu ku darayaa saddex sadar ama saddex shadri buu ku darayaa gabaygii labada shadri ka koobnaa, markaasuu dabeedna wuxuu noqonayaa shan. Takhmiisaad baa marka la yidhaahdaa. Sheekh la yidhaha Maxamed ibnu Cabdilatiif baa isaguna takhmiisaad u sameeyey oo ku magacaabay kitaabkiisa Alcidru Alwardi fii takhmiisi Laamiyat ibn Alwardi. Marka uu takhmiisada marka u sameynayey beydasha hore ayaa wuxuu ugu sameeyey saddex shadri buu ka hormariyey. Waxau idhi: sir calaa mahlika yaa man caqal, wajtahid fi lkhayri qowla wacamal, waإida maa shi'ta tasmuu watujal, ictazil dikra alagaanii waalghazal, waqul ilfasla wajaanib man hazal. Oo sheekha yacni beydkii uu ka bilaabay waxay ahayd: ictazil dikra alagaanii waalghazal, waqul ilfasla wajaanib man hazal. Markaasuu wuxuu u sameeyey, uu ka hormariyey saddex shadri, markaasuu dabeedna wuxuu yidhi: sir calaa mahlika yaa man caqal, wajtahid fi lkhayri qowla wacamal, waإida maa shi'ta tasmuu watujal, ictazil dikra alagaanii waalghazal, waqul ilfasla wajaanib man hazal. Takhmiisaad marka dhowrahoo sidaasa ayuu marka leeyahay badan aad ay u qasteen culimmadu ay ugu qasteen. Marka waxba ku sii daahi mayno oo waxaynu iska bilaabi doonnaa in sha Allahu tacaala kitaabka waxa gudihiisa ah. Markaasaan arki doonnaa insha Allah qiimaha uu kitaabku leeyahay iyo wuxuu ka hadlayo. Waa gabay ee ku socda baxarka la yidhahda ramliga la yidhaahdo. Marka sheekhu waxa uu yidhi: ictazil dikra alagaani waalghazal, waqul ilfasla wajaanib man hazal.
Wa fii riwaayatin iqtazil dikra alghawaani waalhazal waqul ilfasla wajaanib man hazal. Sheekhu waxa uu leeyahay ictasil ka fogow dikra alaghaani, heesaha sheegsheegooda ka fogow, waalghasal iyo dumarka inaad tilmaanto oo awsaaftooda daahirka aad ku tilmaanto. Ictasil bimacnaa utruk weeye, warniyahow ka tag oo ka fogow dikra alghawaani. Waa riwaayo kale, markaan ghasalka eegnana hiya alasax, lianna ghasalku wuxuu ku saabsan yahay dumar. Alghawaanina waa jamcu ghaaniyatin, oo waa gabadha quruxda badan leh ee quruxdeeda dadka ku fitnaysa. Ghasalka markaynu u eegno marka riwaayada alghawaani sheegaysaa saxan. Alaghaanina waa jamcu qunyatin, qunyaduna waa heesta, heesaha xunxun ee muusiqada wata ee aan laysku khilaafsanayn inay xaaraam yihiin oo uusan bannaynaynin qof Ilaahay ka baqayahay. Qof hawadiisu ay qaaday isagu wuxuu doonuu dhihi karaa, laakiin qof Ilaah ka baqayaa waxuu bannayn kara ma aha. Oo fiirsada sheekh khawaanadiisa, wuxuu cabbiray dikra alaghaani ama dikra alghawaani. Waxa weeye dikrigu laba macnuu leeyahayoo waa xusuus aad wixii xusuusato iyo sheegid aad wixii sheegto. Halkuu ka odhan lahaa ictasil alaghaani ama uu ka dhihi lahaa ictasil alghawaani, buu wuxuu yidhi ictasil dikra alghawaani. Shayga ka fogow iyo shayga xuskiisa ka fogow oo ha sheeginba ayaa aad u kala xeel dheer. Ilahay wuxuu yidhi walaa taqrabu azinaa, laakiin zinada ha samaynina ma dhihin. Ha samaynina waxaa ka xeel dheer haba u dhowaanina, soo maha? Sheekhu marka waxa uu isna leeyahay haba sheeg sheegin oo ha xusin dumarka iyo heesaha. Haddii khawaani la yidhaahdana waa jamcu khaaniyatinoo waa dumarka wey. Alaghaani haddii la yidhaahdana waa jamcu ghunyatin oo waa heesaha wey. Heesaha kamanka iyo muusiqa wata ee qofka khariisadiisa dhaqaajinaya ee damiirkaaga iyo yacni qalbigaaga ta'hiir ku samaynaya ka fogow buu sheekhu leeyahy. Waalghasal, ghasalku asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa dikru oo wasfu annisaa bimaxaasinihaa, wasfu almar'a aw annisaa bimaxaasinihinna aldaahira waalbaatina. Waxaa la yidhaahdaa qofka dumarka ah in tilmaanteeda muuqata iyo waxa u qarsoonba qofku uu sheeg sheego, ghasal baa la yidhaahdaa. Ghasalka waxaa kaloo la yidhaahdaa waa xodxodashada iyo dumar dhexgalka iyo haasaawaha dumarka ee xaaraanta ah weeyaan. Ka fogow wey, ha u dhowaanin, leanna fitantooda aad iyo aad u fara badan. Saas daraaddeed waa inuu qofku iska ilaaliyo fitanka meelahay ka soo gelayaan, ama heese ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi maa taraktu bacdii fitnatan adaru cala alrijaali min annisaa.
Maanan ka tegin fitno adduunka kagama tegin ragga uga daran dumar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dumar uga daran. Bal nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu nebigu yidhi adduunyadu way macaan tahay waana cagaar, ilaahayna wuu idinku dayn doonaayo adduunkan waad u hadhi doontaan, wuxuuna fiirin doonaa sida aad adduunkaasi yacni dhexdiisa waxaad samaysaan. Fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada iska jira oo ka dhowrsada, dumarkana ka dhowrsada, fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa buu nebigu. Fitantii ugu horraysay ee reer bani israa'iil ilaahay ku fatneeyey waxay ahayd dumar. Bal ilaahay subxaanahu wa tacaala shan arrimood markuu sheegay oo waxyaalaha adduunyada macmacaankeediiyo shahwaadkeeda ka mida markuu ilaahay sheegay, lix shay markuu sheegay wuxuu ugu hormariyey dumarka. Zuyina linnaasi xubu shahwaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiir almuqantara min aldahabi waalfida waalkhayl almusawama waalancaam waalxarth dalika mataacu xayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Saas daraaddeed baa ilaahay waxau yidhi dadka waxaa loo qurxiyey waxay naftoodu rabto inay jeclaadaan buu ilaahay, oo ah dumar iyo carruur iyo xoolo badanoo dahab iyo fidaba leh iyo fardo iska daaqayo oo yacni oo bannaankaa socda, iyo xoolaha nicmoolaydaahee geelii iyo adhigii iyo beero qodasho. Lixdaa markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay oo waxyaalahay naftu ay jeceshahaya buu dumar ilaahay u hormariyey. Fitanta ay leedahay waad garanaysaa, fitanta ay leedahay ayaad garanaysaa. Marka waa inuu qofku ka fogaado dumarka iyo sheegsheegoodaba, waa inuu ka fogaadaa. Waa ictasil, ka fogow dikra alaghaani aw dikra alghawaani, gabdhaha qurquruxda badan xuskooda ha xasuusanin, hana soo hadal qaadin, afkana ha ka sheegin, hana xasuusan. Waalghasala, ghasalkana ka fogow. Ghasalka waxa weeye waa dumar maxaasintood inaad sheeg sheegto, xodxodashada dumarkana iska daa. Waqul, waxaad tidhaahdaa alfasla, hadal xaqa ku hadal. Waqul ilxaqa baa iyaduna riwaayad kale. Markaad hadlayso hadalkaagu hadal kala soocan oo cad ha ahaado. Wajaanib man hazal, ka fogow qofka kaftanka badan leh, qofka had iyo jeer kaftama ee dadka ka qosliya, kaana ka fogow buuri. Halkaana u fiirsada sheekhu, wajaanib man hazal buu yidhi. Aad bay u xeel dheer tahay oo waxay ka xeel dheer tahay inuu yidhaahdo wajaanib alhasla. Warniyow, kaftanka waxaa la yidhaahdo iyo dadka qoslinta iyo sheekada macnaha waxa weeyaan baatilka ah ha badinina, ka fogow. Ayib, alhasl macnihiisu waxa weeye waa inuu yacni waxa weeyaan qofku hadal wax mataraana inuu ku hadlo oo safah keenaya, safah keenaya, caqli xumo keenaya, jahli u keenaya inuu ka hadlo weeyaan. Ayib, si dadku ay ugu qoslaan. Bal waxaa la yidhaahdaa hasalka macnihiisa iyo masxiga markay macnaha kala farqinayaan, hasalku waxa weeye waa addixku bilbaatil, waa qosol qofku inuu ku qosqoslo waxyaalo baatila, ama dadka uu macnaha waxa weeyaan kaba qosliyaba, dadka uu ka qosliyo. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, laa tukthiru adixka faina kahrata adixki tumiitu alqalba, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qosolka faraha badan iyo yacni waxa weye dadka qoslinta iyo waxaan macna ku jirin iyo inaad dadku ha kugu qosqoslaan tidhaahdo iyo inaad macnaha waxa weeyaan dadka wax ka sheeg sheegto, ka fogow oo iska daa buu sheekhu leeyahay. Haddaad hadlaysidna xaq ku hadal ayuu sheekhu leeyahay. Haddaad hadlaysana xaq ku hadal. Amaa Waxyaalaha matalan masxiga oo kale, masxiga waxa weeye yacni waxa weeye kaftanka qofka adoo ku yara ciyaaraya iyo qalbigiisa macnaha waxa weeyaan waxoogaa gelinaya iyo kaas isaga waxa weeye kaas lama diidana. Ee waxaa la diidan yahay inuu dadka qofku kaga qosliyo wax been iyo baatil ah, inuu kaftankiisu noqdo kaftan aan xaq ku taagnayn, been ah. Leanna nebigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii dhihi jiray waxaan xaq ahayn ma idhaahdo. Nin Zaahir la yidhaahdo oo reer baadiye ahaa baa nebiga u iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaaluhu baadiyaha nebiga uga keeni jiray, nebiguna calayhi salaatu wasalaam magaalada ayuu markaa wax uga sii kolkuu sii baxayo siin jiray. Waa la kaftami jiray oo wuxuu dhihi jiray ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuh. Zaahir waa baadiyahayagii, annaguna reer magaalkiisii baanu nahay. Ayuu maalin maalmaha ka mid a baa nin dee waxaa aadna yacni waxa abuurkiisa iyo siduu Ilaahay u abuurayna waxoogaa maaragtay aan quruxsanayna waa ahaa. Markaasuu maalin maalmaha ka mid a isagoo suuqa jooga oo alaab iibinayuu nebigu gadaal kaga yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dabeedna saa u qabtay. Kolkaasuu war waaye, warisiidaa, warisiidaa, warisiidaa buu yidhi. Kolkaasuu saa u fiiriyo, wuxuu arkay inuu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu nebigu la kaftamayoo markaasuu wuxuu damcay kolkuu arkay inuu nebiga yahay inuu sii haysto ayuu maaragtay jeclaaday. Kolka horena warisiidaa buu lahaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi man yashtarii hada alcabda minii, addoonkan yaa iga iibsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, idan tajidunii kaasidan buu yidhi. Yacni waxa weeye haddii aad tidhaha hadda suuqi geyso waxaad arkaysaa anoo rakhiisa buu, cidna iibsan maysa buu. Markaasuu nebigu yidhi walaakinaka cinda Allaahi lasta bikaasid, laakiin Ilaahay agtii ma tihid rakhiis buu yidhi. Allah agtiisa rakhiis kuma. Waa kaftan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam samaynay. Ninna waa u yimidoo markaasuu wuxuu yidhi gaadiid baan kaa ramaa. Markaasuu wuxuu nebigu yidhi innii xaamiluka calaa waladi naaqatin, waxaan ku siin doonaa buu yidhi, gaadiid kaaga dhigi doonaa hal ilmo yaroy dhashay buu, hal ilmo yaroy dhashay. Kolkaasuu wuxuu yidhi ninkii markaasuu wuxuu yidhi kayfa asnacu biwaladi naaqa, ilmo yaroo qurbac yaroo hadda dhashay seen oo dhan buu yidhi. Kolkaasuu nebigu wuu la kaftamayey. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi wahal talidu alibila ila nuq, oo geelan la fuulaya ee gaadiidka laga dhiganayo ma wax kalaa dhala, hala unbaa dhala soo maaha buu. Haweeney kale waa kii ay macnaha inta u timid buu nebigu yaa waxay ku tihi Nebi Maxamedow, Ilaahay barina Ilaahay jannada i geeyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi jannada cajuusadii ma gasho. Waa la kaftamayey. Kolkay uu arkay inay ka xumaatay yuu soo noqo yidhi oo markaasuu yidhi adoo sidana jannada geli mayside, waa lagu da'yarayno waa lagu qurxin buu yidhi. Marka kaftanka yaree noocaasa ee macnaha waxa weeye qofka qalbigiisa lagu yaraa waxaynayo kaa dhib ma laha. Waxaa laga hadlayaa laakiin kaftanka baatilka ah ee dadka lagaga qoslinayu sheekhu ka hadlaya. Waqul waxaad tidhaahdaa alfasla, hadal cad oo fasli ah oo kala dhigdhigan dheh. Hadalka mujaamalada ah ee si walba aqbalayana iska ilaali. Hadal cad markaad hadlayso ku hadal. Wajaanib man hazal, qofka kaftanka badanna ka fogow. Haddaabaad qofkii kaftanka iyo dadka qoslinta ka shaqaynaya aad ka fogaato, waxaa inaad adigu samaysana way ka sii xeel dheer tahay. Waaba min baabi awlaa wa adnaha samaynin wey, adnaha samaynin. Wadaci dikra liayaami asiba, faliayaami asiba najmun afal, ina ahnaa cayshatin qadaytahaa dahabat ladaatuha waalithmu xal buu sheekhu yidhi. Wuxuu yidhi wadac ka tag addikraa, xusuus ama sheegsheeg ka tag, liayaami asibaa, maalmihii carruurnimada iyo dhallinyarnimada maalmaheedii iyo cumrigaa ku soo maray ha sheegsheegin. Maxaa yeelay faliayaami asibaa, maalmaha dhallinyarnimada, najmun xidig baa u sugnaaday afala dhacay. Wakhtigaasi wakhti tegay weeye. Waxaad soo martay kolka dhallinyarada ahayd Iska dhaaf. Macnaha wuxuu ka wadaa halkana addikraa iyadana laba labaa looga wadaayo, macnuhu waa laba oo waxa weeye, yacni addikraa waa xusuus aada xusuusato iyo addikraa sheegid aad sheegto. Addikru huwa inaad afka kaga hadasho, aad afka wixii ka sheegto, iyo inaad xusuusato, labadaba waa loo isticmaalaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Macnuhu waxa weeye, waxa badan qofku markuu dhallinyarada yahay khadi'iisa iyo dhacdhiciisaa badan. Inta quwada dhallinyarnimadiiyo shahwadiisu ay waxyaale ku ridayso ayaa fara badan, khaladkaa ku fara badan. Wuxuu leeyahay marka wixii dhallinyarnimadii hore aad samaysay ee aad soo martay hana xusuusanin, hana ka sheekaynin. Xumaan lagama sheekeeye. Hadduu wuxuu wax fiican ahaa, taa iyada dhib ma laha. Waatii nebigeennu lahaa: ina Allaha la yacjabu min ashaab aladii laysa lahu sabwatun. Yacni nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aad iyo aad ula yaabaa wiilka ama qofka dhallinyarada ahee marnaba wax leexasho ah iyo wax khadiihuuna ka dhicin. Bal nebigu wuxuu sheegay maalinka qiyaamaha toddobada loo hadhayn doono inuu ka mid yahay shaab nasha'a fii cibaadat illaahi caza wajal. Waxaa sheekhu marka uu ka hadlayaa dayshkii dhallinyarnimo iyo khadi'ii iyo xumaantii dhallinyarnimo qofku uu sameeyey, hana xasuusanin, dadna ha uga sheekaynin. Waa wakhti kaa tegey oo ku dhaafay, xidig dhacay oo kale weeye buui, xidig dhacay oo kale weeyaan. Ayib, marka in laga sheekeeyo ood sii ka sii hadasho ma aha. Oo nasiixo aad iyo aad u qiimo badan buu sheekhu ka hadlayaayo, inuu qofku macaasidii uu sameeyey iyo dembigii uu sameeyey inuu ka sheeg sheego oo uu ku sii macmacaansado oo dad u sii sheeg sheego, wuxuu noqonayaa nin macsiyadii la jahraya. Nabigeenu wuxuu: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun, ila almujaahiriin wa ila almujaahiruun. Ummaddayda oo dhan waa la cafiyayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyaan ka rajaynaynaa, kuwa la jahra ee bannaanka la yimaada macsiyada mooyaane. Sheeg sheega inaad sheeg sheegto ma aha marka, oo waxyaale hore ood soo samaysay aad sheeg sheegto. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a waasitra oo waasatra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay, waana sitiir Ilaahay oo addoommihiisa waa asturaa. Xishoodka iyo asturkabana Ilaahay waa jecel yahay. Saas daraaddeed wixii dhallinyarnimo ku soo maray ee khaladkaad samaysay ha ka sheekaynin. Heblaayaan halkaa isla mari jirnay iyo waxaasaan samayn jira iyo kan xaalku ahaayo ha sheegin. Wakhtigaasi waa wakhti tegey oo ku dhaafay. Ijtanibuu haadihi alghaaduuraat, waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War ka fogaada waxyaalahan qashinka ah, allatii naha allaahu canha, Ilaahay uu nahiyey, uu reebay. Qofkii ku dhaca qaaduuraadka iyo xumaanta iyo macsiyada oo Ilaahay uu asturo, hays asturo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hays asturo. Man satara musliman satarahu allaahu fi dunya waalaakhira. Ha sheegsheegin marka. Wadac ka tag addikraa, sheegsheeg iyo xusuus aad xusuusato, liayaami asibaa. Haddii laamka xaraf jaar laga dhigo wey, haddii kaleoo laam ibtidaa laga dhigana, la ayaamu sibaa, caruurnimada yacni waxa weeyaan xuskeedu meeta dambe waay. Wadac ka tag addikra, xusuus iyo addikraa waa isku mid eh, liayaami asibaa, maalmihii caruurnimada aad ka sheekayso wixii ku soo maray. Faliayaami asibaa ama fala ayaamu asibaa, tan baa ama laamuljar ah Ama laamu ibtidaa'in ah, labada macnoba waa mari kartaayo. Fala ayaamu sibaa, carruurnimada maalmaheedii, najmun xidig baa u sugnaaday, afala dhacay, xidiggeedii wuu dhacay, wakhtigeediina waa tegey. Ayib, ina ahnaa cayshatin qadaytahaa dahabat ladaatuhaa waalihmu xal, buu sheekhu yidhi. Wuxuu idhi ina ahnaa cayshatin, nolol midda ugu macaan, taasoo qadaytahaa aad dhammaysatay ood gudatay, dahabad way tagtay, ladaatuhaa macaankeedu waa tegey, waalihmu dembigiina xalla wuu sugnaaday. Wax horaad samaysay oo xumaanaha ha ka sheekaynin, maxaa yeelay nolol macaankeed aad dhammaysatay macaankii waa tegey. Maalan tusaale ahaan, xaaraan baad cunaysaa, cunto xaaraamaad afka gelisay, hal afgelis waa cunto aad u macaan. Cuntadaasi marka ay carabkaaga dhaaftay caloosha gasho, macaankeedii waa dhammaaday, soo ma? Dembigiina waa sugnaaday wey, dembigiina waa sugnaaday. Sidaa weeye ay macsiyatin ood samayso, macsiyo kasta ood samayso, xilliga aad samaynayso way kuu macaan tahay, way kuu macaan tahay, khalaas way tagtay. Dembigii ka ratibmayna weli waa ku haystaa, Ilaahay hortiisaanaad la tegaysaa buu ku leeyahay. Marka ha ka sheekaynin, iska dhaaf, jooji warkaa weeye. Dayib, wuxuu leeyahay sheekhu inna ahnaa cayshatin, nolol midda ahnaa iyo ahna'u waa isku mid. Ahna'a macnaheeduna waxa weeyaan bimacnaa axlaa cayshatin. Cayshana waxaa la yidhahdaa nolosha, xaaladda qofku uu ku nool yahay baa ciisha la yidhahdaa. Inna ahnaa ciishatin, nolol middii ugu macaanayd oo qadaytahaa aad dhammaysatay, dahabad way tagtay, ladaatuhaa macaankeedii waa tegey, waalihmu dembigiina xalla wuu sugnaaday, oo dembigu isagu waa joogayaayo Ilaahay baa kaala xisaabtami doona wey. Ayib, Ilaahay baa kaala xisaabtami doona, ha ka sheekaynine waxaad samaysaye faraha ka qaad wey, jooji, faraha ka qaad, waa wax tegey, ha ka sii sheekaynin. Waxaa laga yaabaa dembi horood samaysay ood ku macaansatay, macaankiisii uu tegey, haddaad hadda adoo weyn ka sheekayso, haddaad ka sheekayso, waxaa laga yaabaa xusuusta iyo sheekayntaad ka sheekaynaysaa inay kugu xambaarto mar kale, ood mar kale dembigii haddana gashood samayso. Waa tegey taasi, ha ka sheekayninoo faraha ka qaad ayuu sheeku leeyahy. Watruk ilqaadata laa taxfil biha tumsi fii cizin rafiicin watujal, wa fii riwaayatin turfac watujal. Sheekhu wuxuu leeyahy watruk ilghaadata, alghaada hiyo almar'atu alxasnaa, haweenayda aadka u quruxda badan leh ayaa waxaa la yidhaha alghaada, qoodha ah ayaa la yidhaahdaa haada la yidhahda. Waa fitantii dumarka. Haweenayda quruxda badan ka tag ayuu sheekhu yidhi, ha u dhowaanin, iska ilaali. Laa taxfil biha ay laa tubaali biha walaa tahtam biha, ha u aaba yeelin, ha danaynin, faraha ka qaad, agteeda ha marin, waa lagu fitnoobaa, waa fitan, iska ilaali oo ha u dhowaanin. Leesh haddaad saa yeesho tumsi waxaad ahaanaysaa fii cizin, sharaf baad ku noolaanaysaa, rafiicin sare, wa tujal, waana lagu weynaynayaayo dadka qiimaad agtooda ka yeelan wey. Haddaad laakiin dumarka saa ugu maran tahay uun oo dumar iyo sheekadood uun mar walba lagugu arkayo, adna waad ku fitnoobi oo aakhiradaadaad ku seegi.
Aakhiradaada ayaad ku seegi, dadkuna way kugu nacayaan, waad qiimo dhici weeye. Dayib, utrik ilghaadata, haweenayda haadada ahee quruxda badan ee yacni quruxdeeda dadka ku soo jiidanaysa ee ku fitnaynaysa iska ilaali, ka tag, ha u dhowaanin. Laa taxfil bihaa, hadalkii wuu sii adkaynayaayo, ay laa taktarif bihaa walaa tubaali biha walaa tahtam biha, ha u aaba yeelin, marnaba yayna ku soo dhicin qalbigaaga, qiimayayna kula yeelanin, ka fogow. Tumsi, utruk waa ficil amaroo, tumsidaasina waa jawaabkiisii wey. Qifaa nabkii min dikraa xabiibin wa manzilin buu la mid yahay. Ayib, tumsi markaa waxaad ahaanaysaa fii cizin, cizi baad ku noolaan Ilaahay agtii iyo dadka agtiisaba, rafiicin sare, watujal, waana lagu weynaynayaayo dadka agtiisa waad ka weynaanaysaa, dad yacni waxaad noqonaysaa qof qiimo leh ayaad noqonaysaa. Waa nolol adduunye ee ha ku fidnoobin waayo. Halkaas saddex bayd oo waxaa jira nusakha qaarkood ay sugayaan. Saddexdaa bayd waa saddex bayd uu kaga hadlay sheekhu kolkuu gabadha quruxda san ka hadlay iyo in lagu fitnoobayo, buu wiilka yar ee isagana lagu fitnoobayana ka hadlay, amradka ah. Marka culimmada qaarkood way ka goysay oo waxay dhaheen qaabka uu sheekhu u tilmaamay iyo laa'iq ma ahay dhaheen, marka waa ka tegeen. Innaguna markaa waan ka tegaynaa, nusakhiinnana maba qorayo oo idinma qorayo. Waftakir fii muntahaa Xusni aladii anta tahwaahu tajid amran jalal. Waftakir, fikir, iftakir macnaheedu waxa weeye waa bimacnaa tafakkar weeye. Tafakkar, tafacala ayaa waxay ku timaadaa iftacala in badan. Tafakkar macaanideeda waxaa ka mid ah inay ku timaaddo iftacala. Marka macnuhu waxa weeye waa asalka oo waa tafakkar, ka fikir oo fiiri fii muntahaa Xusni aladii, kii wanaaggiisu meesha uu ku dhammaaday, anta adigu tahwaahu aad doonaysay, tajid markaa waxaad helaysaa amran arrin jalal aad iyo aad u weyn ama xaqiir ahoo liitaad helaysaa. Beydkana macnihiisu waxa weeye laba macno. Haweenaydii haddii sheekhuu ka sii hadlayo, haadadii uu ka sii hadlayo, wuxuu macnuhu noqonayaa waar haweenaydan quruxda badan iska dhaaf, naftu inay doontaa laga yaabaa, laakiin quruxdu halkeebay ku dhammaataa? Meeshay ku intihoonaysay ku dhammaanayso haddaad u fiirsato ma'aalka dambe, waxaad arkaysaa inuu amar xaqiir ah oo aad u liita yahay. Ba qofkaasoo intuu dhintay carradu ay cuntay, ka warran foolxumadeeda, xaggee ku dhammaatay? Qabri baa la geeyey, carradaa cuntay, lafa qalayxay noqotay. Haddaad aragto ma fiirin kartid, soo maaha? Waa hadduu haweenaydii ka wado wey. Iyo noloshan adduunyada ee macnaha waxa weeye macmacaankeeda iyo waxa ha ka fikirin, ha waaba yeelin, ama markaa uu ka wadu uga jeedo, yacni waxa weeye waxaad ka fikirtaa waxaad raadinayso meesha uu ku dhammaanayo wanaaggiisu fiiri, waa janno iyo rido Ilaahay. Waxaad u sacyinaysaa waa janniya, waxa weeyaan Ilaahay ridihii, soo maaha? Arrin aad u weyn baad markaa helaysaa. Tajid amran jalal ay cadiim, arrin weyn baad arkaysaa wey. Ereygan jalal baa marna xaraf noqda, marna ismi buu noqdaa. Markuu ismiga noqdo bimacnaa cadiim buu ku yimaadaa, ama bimacnaa xaqiir buu ku yimaadaa. Jalal min alxuruufi aydan ka nacam, wasmun cadiimun aw yasiirun aw yu'am bihi iqaamatu atacaaliili waqad jura bilaamin aw bimin idaa warad.
Ayuu ninka shaacirka ahay. Marka waxa saasuu ku yimaadaayo, marna ismi buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa xaraf. Ismi markuu noqdo marka wuxuu noqonayaa shay yacni waxa weeye liita ama shay weyn oo cadiima buu noqonaya. Marka nin baa nin walaalkiisa la dilayoo Umaym baa la dhihi jirayoo ka dilayna kuwa ilmaadeer ahaayeen buu ahaa. Markaasuu deedna gabay tiriyo oo wuxuu yidhi: qawmii humuu qataluu Umayma akhii, faidaa ramaytu yusiibunii sahmii, falain cafawtu la acfuwan jalalan, walain satawtu la uuhinan cadmii, buu yidhi. Tolkay baa waxay dileen walaalkaygii Umaym ahaa, buu yidhi. Haddaan anigu leeb gano oo aan u soo aargud is idhaahdana, anuu leebkaygu dhacayaa, buu yidhi. Oo ka dilay waaba aniga qaraabadaydii, buu yidhi. Dayib, oo anigunbaa isdilayo, anaa wax isyeelaya, buu yidhi. Haddaan cafiyana oo aan iska cafiyana, la cafwan jalalan, buu yidhi. Jalal bimacnaa cadiim. Walle waxaan cafinayaa wax aad u weyn, buu yidhi, aad u weyn baan cafinayaa. Walain satawtu la uuhinan cadmii. Haddii aan weerar qaadana, dee anunbaa wax isyeelaya wey, oo nimankii ilmaadeeraday ahaa ee hadhow toole garabkayga geli lahaa un baan iska laynayaa buui. Marka waxaan yeelo ma garanayo, waxaan yeelo garan maayo. Jalal marka macnihiisu waa bimacnaa cadiim wey. Waa tii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam gabadhii saxaabiyadda ahayd ee dagaalkii Uxud mar lagu dilay aabbaheed iyo walaalkeed iyo wiilkeedii iyo ninkeedii baa la dilay. Kolkii intiiba loo soo sheegay, maa facala rasuulullah sala alla alay slam, rasuulka Ilaahay ka warrama. Markaasaa wuu nool yahoo wakaasoo halkaasuu joogaa. Markaasa waxay tidhi tusa. Markaasaa la tusay. Markaase waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal. Masiibo kasta oo dhacda adiga dabadaa waxa weeye waa wax liidata, macno ma leh. Taasina waa bimacnaa xaqiir wey, bimacnaa xaqiir weeyaan. Wuxuu yidhi: waftakir, fikir, fii muntahaa Xusni aladii, kii wanaaggiisu halkuu ku dhammaanaya ka fikir, anta adigu tahwaahu aad doonaysay. Tajid markaa waxaad helaysaa amran, arrin baad helaysaa, jalalan, oo macnaha waxa weeyaan cadiim ahoo weyn baad helaysaa, arrin weyn baad helaysaa. Bal u fiirsa, adduunyadu maxay ku dhammaanaysaa? Marka adduunyo aad eegto, yacni waxa weeyaan habaa'an manhuuran ayay noqonaysaa. Alam tara ana Allaha anzala min alsamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi alardi uma yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu uma yahiju fataraahu musfaran baa layidhi. Waa halkuu ku dhammaaday wey. Marka wahjur ilkhamra in kunta fatan, kayfa yascaa fii junuunin man caqal. Wahjur, ka fogow, alkhamra, khamrida ka fogow. Kayfa, khamrida ka fogow, in kunta fatan, haddaad tahay wiil dhallinyaro ah. Kayfa, sidee buu, yascaa, see buu uga shaqayn, fii junuunin, waali, man caqala, qof caqli leh, suu waali u soo jiidanayaa. Ayib, khamrida ka fogow. Khamridu maa khamara alcaqli wey, waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ka fogaada, waa min camali shaydaane, ka fogaada, fajtanibuuh. In kunta fatan, haddaad dhallinyaro tahay, muxuu uga jeedaa? Yani haddii kaloo oday tahay way kuu bannaan tahay miyaa? Maya, kuma bannaana. Ee waxa uu leexashada waxa macnaha ku badan qofka dhallinyarada, waxaa ku badan inuu xaaraam ku dhaco qofka markaa waxa weeye dhallinyarada ee xoogga lehe, xooggiisii iyo dhallinyarnimadiisii karkeedii ay waddo. Saas daraaddeed buu leeyahay: war khamrida ka fogow haddaad tahay dhallinyaro, khamri ka fogow, ilaan waxa weeyaan waa xaaraam. Ayib, laakiin nabigeenu laa yashribu ashaaribu xiina yashrabuha wahuwa mu'min. Ka fogow, ha u dhowaanin. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu Rijsun min camali shaydaan fajtanibuuhu, waa ka Ilaahay ka fogaada. Kolkaasuu deedna wuxuu yidhi sheekha, u fiirsada, caadiyan haddayna xaaraanba ahayn, u fiirso, xaaraanba ma aha matalan, sharciguba hadduunan xarimin, qof caqli leh seebuu caqli la'aan uga shaqaynaya? Seebuu majnuun iskaga dhigaya wax waalan? Qof caqli lihi seebuu caqligiisii uu yacni waxa weeyaan isaga qaadaya? Bal horta halkaa inoo joojin la xarimay, kayfa yascaa, sidee buu uga shaqayn oo ugu soconayaa waali? Qof caqli lihi see buu waali ugu soconayaa? Yani waa kayfa yascaa fii junuunin man caqal. Wattaqi illaaha fataqwa Allaahi wamaa maa jaawarad qalba mri'in ilaa wasal, laysa man yaqtacu turqan batala, inamaa man yattaqi illaaha albatal, buu sheekhu yidhi. Wattaqi illaah, Ilaahay ka baqo, Ilahay iska jir, ka fogow wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarimay. Waa wasiyadani waa ajmacu alwasaaya wa anfaciha, wey waa wasiyo iyo dardaaran midda ugu nafciga badan, waa midda khayrkaagii adduunyaya kaaga aakhiraba uu ku jiro. Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Waa middii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuwii hore iyo kuwa dambeba Ilaahay kula dardaarmay weeye. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Iska jira Ilaahay. Ayib, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo baqdin xaqa Ilaahay ka baqa, baqdintana markay tilmaamayaan waxaa la yidhaahdaa wasfiga ugu jaamicsane ugu wanaagsane lagu tilmaamaa waa midku Caliy bnu Abi Taalib ku tilmaamay. Uu yidhi: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waridaa bilqaliil walisticdaad liyowmi alraxiil. Taqwa waa taas, waa Ilaaha weynood ka baqdo inaad ku dhaqanto wuxuu Ilaahay kuu soo dejiyey iyo xaqa iyo Qur'aanka, wixii yara Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdo, inaad u diyaargarowdo inaad tegayso ood adduunka ka tegayso. Cabsi waa taa wey, cabsi taa weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: maa jaawarad, cabsidaasi olog iyo deris iyo jaar lama noqoto, qalba mri'in, qof qalbigii, ilaa wasala, waa gaadhaa Ilaahay maxabbadiisa iyo ridihiisuu gaadhaa. Qof ma dego qalbigiisa cabsi Ilaahay ma gasho ilaa wuxuu ku helaa maxabbatullah iyo Ilaahay ridihiisa oo wuxuu doonayay. Wasala maa yuriiduhu min rida Allahi tabaaraka wa tacaala wa maxabbatihi. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa faina Allaha yuxibu almuttaqiin, ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Nasri Ilaahay buu ku helayaa, maxabbo Ilaahay buu ku helayaa, guul buu ku helayaa qofkii qalbigiisa ay taqwo Ilaahay gasho. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun, waa ka Ilaahay leeyahay. Wattaqi illaaha, Ilaahay iska jiroo ka baq. Fataqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisu, maa jaawarad, ma aynan la dersin, qalba mri'in, qof qalbigiisa ma degto cabsidaasi, ilaa wasala, waa gaadhaay. Laysa man yaqdacu durqan batala, inamaa man yattaqi illaaha albatal, buuri. Laysa ma ahaanin man yaqdacu, qofka gooya, durqan, jidka qofka gooye ee jidgooyada sameeyaay, ma aha batalan, geesi iyo fariid ma aha. Inamaa man qofka yattaqi illaaha, Ilaahay ka baqa, ayaa albatalu geesiya buuri. Yacni sheekhu halkanna waxa uu inoo sheegaya, wuxuu leeyahay qofka dhiiran ee geesiga ah ee fariidka ah ma aha qofka jidadka fadhiista ee dadka laaya ee wax dhaca ee wax dila ma aha buu leeyahay. Geesikaasi ma aha buu, fariidna ma aha buu. Badalka fariidka ahee geesigiihi waa qofka Ilaahay ka baqa buuri.
Kaasaa wuxuu yahay batal geesiya buu leeyahy. Kaas baa geesiya oo geesi loo yaqaana. Laysa ma ahaanin man qofka yaqtacu goynaya durqan, yacni meel bahgooye ah oo jid ah buu maraya, cidna deganayn, ama ma ahee dadkuuba waddooyinka u joogsadaa, isbaaro u dhigtaa. Ma aha kaasi batalan, geesi ma aha buuri kaasi. Kaas ma aha geesi, sharafna ma laha. Innamaa man yattaqi allaah, innamaa man qofka yattaqi illaaha ilaahay ka baqa ayaa albatalu geesiya. Geesi waa ka ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Butuulada xaqiiqigiihina waxa weeye iyo meesha miisaankiihi waa taas. Nabigeennuna markuu ka hadlayey waxau laysa ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alqadab. Ma aha nin adag ninka dadka lagda, laakiin ka adag ee qawiga ah xoogga lihi waa qofka ilaahay ka baqa eh kolkuu cadhoodo ishanta weeyaan, kolkuu cadhoodo ishanta weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Ayib, kaasaa marka wuxuu yahay qofka geesiga ah ee batalkaa wey, butuulada rasmigiihi taa wey. Sadiq isharca walaa tarkan ilaa rajulin yarsudu fi leyli zuxal. Sadiq isharca, sharciga rumee. Asharcu waa maa sharacahu allahu tabaaraka wa tacaala lafdan wa macnan, aw maa sharacahu calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayhi wacala alih wasalam. Wuxuu ka wadaa sheekhu ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga qabso, taa rumee waxay ka hadlayso, waxay ku faraysana qaado, waxay kaa reebaysana ka reebtoona. Sadiqi sharca, sharciga rumee, ilaahay kitaabkiisa ku dhaqan. Taraktu fiikum amrayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lan tadiluu maa tamasaktum bihima kitaab allah wa sunnata nabiyihi sala allah alay slam. Walaa tarkan, ha cuskanin, ha qabsanin, ilaa rajulin qof ha cuskan, yarsudu yacni waxa weeyaan fiirinaya, fi leyli habeenkii, zuxal xidigaha fiirinaya, ku xidigaha xidigiyo ah oo faaliye ah, kaa warkiisa ha qaadan weye. Alrasad waxaa la yidhaahdaa qofka macnaha waxa weeyaan yarsud fi ariiq yantadiru almaara, dariiq dadku marayaan qofka yacni isku qariya ee ku dhuuntaa la yidhaahdaa. Marka sheekhu waxa uu leeyahay qofka caraafka ah ee kaahinka ah ee xidigyaha ah ee faaliyaha ah, kaas oo habeenkii xidigga fiirinaya, kaa ha qabsanin, ha qabsanin, hana u dhowaanin, ha qabsan, hana u dhowaanin. Ayib, lanna qaybka ilaahay baa og tabaaraka wa tacaala. Caraafka marka iyo kahaanka ha u dhowaanin. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad bari'a mima unzila calaa Muxamadin buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii u taga faaliye iyo mid sixirow ah oo rumeeyo waxa uu leeyahay, beri buu ka yahay wixii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey, waa gaalnimo, beri buu ka yahay. Ayib, marka caraafkaas bal waxa sugan oo Muslim uu wariyey nabigeennu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 sabaaxan. Qofka faaliye u taga, caraaf u taga, xidigiye u taga oo wax weyddiiya, laga aqbali maayo salaad 40 maalmood, 40 cisho salaad cidi ka aqbali mayso wey. Kaasuu marka sheekhu ka hadlayaayo wuxuu leeyahay sadiqi sharca, sharciga rumee, ku dhaqanoo qaado, walaa tarkan ha u iilanin, ilaa rajulin qof ha u iilanin, yarsudu fiirinaya, fi leyli habeenkii, zuxal Xidiga suxala fiirinaya. Yarsud bimacnaa yataraqab, yarqubu, fiirinaya. Ha u ilanin kaasuu leeyahay, hana u dhowaanin. Xaarat alafkaaru fii qudrati man qad hadaanaa sublanaa caza wajal. Subxaana Allah. Xaarat alafkaar, fikiradii waa wareereen, fii qudrati man, alle qudradiisa way ku wareereen. Wa fii riwaayatin fii xikmati man, alle xikmadii ayuu fikirku ku wareeray. Qad hadaanaa, na hanuuniyey, sublanaa, jidadka yaga nagu hanuuniyey, caza qaalib noqoyo, wajalla weynaay. Waa kaa macnaha waxa uu ka wadaa sheekhu beydkan macnihiisu uu yahay Ilaahay qudradiisa haddaad u fiirsato ood tidhaahda waan ka fikirayaa iyo makhluuqaadka Ilaahay, waad ku wareeraysaa, aad iyo aad baad ugu wareeraysaa. Yacni makhluuqaadkooda kuwa sare iyo kuwa hoose, kuwa tabarta aan lahayn iyo kuwa inteennan bini aadamka isla ah, haddaad tidhaahdo kan muxuu sidan ugu abuuran yahay, muxuu sidan intan u la-eg yahay, muxuu u cas yahay, u madow yahay, oo taa ka fikirto, waa qudro Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Way wareertay marka, dahshe iyo wareer baa ku dhacay fikirkii oo dhan. Jooji fikirkaa wey. Ilaahay qudradiisa iyo xikmadiisa haddaad fikirtood ka fikirto, waa adunbaa wadaali. Qoraxdan socota fiiriya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qoraxdaasi maalin kasta carshiga hoostiisay ku sujuuddaa, geeduhu Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Haddaad tidhahda geedku sidee buu Ilahay ugu tasbiixsanaya, qoraxdan see u sujuudday, waad ku wareeri soo maaha? Ha ka fikirin weeye. Marka Allahna hanuuniyey ee jidka yagii nagu hanuuniyey casi. Hanuunkuna waa laba oo waa hidaaya caama, hidaaya caama wey, oo cid walbaba xayawaan caaqil iyo kheyru caaqilba Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaalixdiisuu ku hanuuniyey. Xoolahaad aragteen ma khaldamayso oo way soo daaqi oo in neefkani neefkan dhalay wuu garan oo yacni waxa weeyaan waa hanuunin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Midna waa hidaayo hidaayatu tawfiiq ahoo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa uunbaa taa gaar la'ah, Ilaahay uunbaa taas gaar la'ah. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Waa hidaaya caam ah wey, hidaaya caam ah weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taas ayaa addoomihiisa o dhan ku hanuuniya. Amaa hidaayada labaad oo hidaayat albayaan waalirshaad ah waa midda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilah ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allahna hanuuniyey qudradiisa fikirkii wuu ku wareeray. Hana ka fikirin, ha u fiirsanin, ma gaadhi kartid, maxaa sidan loogu abuuray ha dhihin, maxay sidan cadeeddu ugu socotaa ha dhihin. Ilaahay qudradiisa iyo xikmadiisu waa baaliqa, mid xeel dheer wey. Xaarad way wareertay, alafkaaru fikiradii baa ku wareeray, fii qudrati man, alle awooddiisa iyo qudradiisa, Allaha qad hadaanaa na hanuuniyey, sublanaa jidadkayaga nagu hanuuniyey, caza qaalib noqoyo, wajalla weynaayo. Kataba almowta cala alkhalqi fakam falla min jamcin waafnaa min duwal, ayna annamruudu wakancaanu waman malaka alarda wawallaa wacazal, ayna caadun ayna fircawnu waman rafaca alahraama waman yasmac yakhal, ayna man saaduu washaaduu wabanow, halaka alkullu falam tugni alqulal buu sheekhu yidhi. Kutibana waa riwaayo kale. Haddii musamihiisa lagu wado wuxuu noqonayaa kataba almowta, Ilaahay geeri ayuu waajibiyey, cala alkhalqi, khalqiguu Ilaahay geeri ku waajibiyey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilaahay yidhi, kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Kataba almowta cala alkhalqi, ama kutiba waa la waajibiyey, waa la qoray, cala almowti geeri baa lagu qoray. Ee waxaan u jeedaa cala alkhalqi, khalqiga waxaa lagu qoray geeri, wax baaqi noqonayaa ma jiro oo adduunka waa laga tegi wey. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: fakam falla min jamcin wa afnaa min duwal buu yidhi. Fakam in badan ayuu falla dakhray, madaxa qaaday, oo min jamcin ciidamaa ama min jeyshin jeesh iyo ciidan, wa afnaa imise ayay geeridii iyo mowdkii uu tagsiiyey, oo min duwalin dowlada, imisaa dowlada tegey. Falla macnihiisu waxa weeye bimacnaa kasara wa. Falliga waxaa la yidhaahdaa waa jebinta madaxa la jebiyo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeri buu ku qoray khalqiga oo dhan. Markaasaa dabeedna sheekhu wuxuu yidhi in badan baa mowdkii uu madaxa qaaday oo ciidamo badan ahaa ama qooman fara badan iyo dowlada ahaa buu mowdku madaxa qaaday. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajha. Dhammaan adduunka waa laga tegayaa. Ayib, kulli waa laga wada tegi doonaa, cidna joogi mayso. Imisaa dowlada baaba'ay oo adduunkan soo joogay. Markaasuu wuxuu yidhi deedna sheekhu: ayna Namruudu buuri. Namruudaa wey, waa boqor jaa'ir ahaa oo ilaahnimo sheegtay oo la yidhaahdo waa kii Nebiyullaahi muxuu ahaa Ibraahim la dooday ee yidhi: ana uxyi wa umiit, anaa wax nooleeya waxna waan dila, ilaahnimada sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi: bal haye, qorraxda bari waxaad kala timaadaa galbeed ka keen. Shib buu yidhi, fabuhita aladii kafar. Namruud buu ahaa, xagguu tegey ninkii waxaas oo kibira soo maray oo kibirkiisa uu gaadhsiiyey inuu ilaahnimo sheegta? Away, waa tegey, adna waa tegi wey, joogi mayse. Ayib, ayna Namruudu wa Kancaanu, Kancaanna aaway? Waman malaka alarda iyo waman cidna aaway malaka mulkiday alarda dhulka? Aaway boqorradii dhulku? Way tageen weeye. Oo wawallaa wacazal. Wallaa wacazal wuxuu ka wadaa imisaa cid madax ka dhigtay oo isagoo suldaannimo iyo madaxtinimo sheeganaya cid madaxtinimo u dhiibay kana qaaday. Wacazal, wallaa u dhiibay wilaayo, wacazal haddana ka qaaday. Macnaha wuxuu ka wadaa waa sha'niga madaxda wey. Qofkuu doono wuu xil saari, haddana hadduu doono wuu ka qaadi. Imisaa sidaa yeeshay? Away, xaggay tegeen wey? Way dhammaadeen, adduunkana way ka tegeen, adna waad ka tegaysaa wey. Ayna Caadun? Away reer Caad buuri. Bal Qur-aanku markuu ka sheekaynaya fiiri. Ayna Fircawnu? Fircawn aaway? Ana rabbukum ulaclaa yidhi, ilaahan aniga ahayn idinma ogi yidhi, mee aaway? Waa tegey. Waman cidi aaway rafaca alahraam? Alarhaam waxa weeye ahraam waa dhiska. Away dadkii dhismaha badan sameeyey, saraha dhaadheer dhisay, xaggay jiraan? Man yasmac yakhal buu sheekhu yidhi. Qofka maqla oo sheekadooda maqlaa wuu yaabayaa buuri, khayaal baa ku dhacaya, yacnii aad buu ula yaabaya madaxtinimaday soo mareen, kibirkay soo mareen, dhulka siday u dhiseen. Waxaa markuu maqlo waa yaabayaa buu sheekhu yidhi. Ayib, ayna man saaduu? Aaway kuwii madaxda noqday? Soo ma tegin. Away kuwii madaxda noqday washaaduu dhisay oo macnaha waxa weeyaan guryaha ranjiyeeyey, wa banow dhisay. Shaada shaydka waxaa la yidhaahdaa waa nuuradda guryaha lagu nuuradeeya asalkeeda la yidhahda, dhoobada iyo nuuradda guryaha lagu dhisaa la yidhahdaa.
Away kuwii guryaha quruxda badan dhisay? Wuxuu u jeedaa maadaamuu Caad sheegay, reer Thamuud buu u jeedaa. Aaway kuwii reer Thamuud ee iyaguna guryaha salaxyada waaweyn guryaha ka dhiganaya? Away, xaggay jiraan? Way dhammaadeen, adduunka way ka tegeen. Isagaaba jawaabay sheekhu oo wuxuu yidhi: halaka alkullu, dhammaan way halaagsameen buuri. Falam tughni alqulal, dhismihii iyo sarihii dhaadheeraana waxba uma tarin. Alqulal waa jamcu qullatin, qulladuna waa sarta dheer wey. Sartii dheerayday dhisteen waxba uma tarin. Alkul, ereyga kulli iyo bacdi in alla geliyaa waa laxni baa la yidhaahdaa asluubka luqada markii la fiiriyo, oo ashu ma gasho, waa mukhtafar meelahan oo kale, gabayga oo kale. Ayib, dadkaasi dhammaan way dhammaadeen buu sheekhu leeyahay. Ayna arbaabu alxija ahlu nnuha, ayna ahlu alcilmi waalqowmu aluwal, sayuciidu allahu kula minhum wasayajsi faacilan maa qad facal. Ayna arbaabu alxijaa, away dadkii caqliga lahaa, nimankii caqliga sheegtay away? Ahlu nnuhaa, annuhaa jamcu nuhyatin waay, annuha hadduu idin dhigayo, ahlu tuqaana waa riwaaya kale. Away dadkii caqliga lahaa? Away cuqaashii? Madaxdii markuu ka soo hadlay buu wuxuu leeyahay: away kuwii cuqalada lagu sheegayey, caaqil fulaan, caaqil fulaanta lahay, away? Ayna ahlulcilmi, away dadkii ahlucilmiga ahaa? Away dadkii ahlulcilmiga ahaa ee adduunkan soo maray ee xadaanaa fulaanun, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaanta lahay, away? Away? Way wada dhinteen wey. Waalqawmu aluwal, dadkii hore away, xaggay tegeen? Way dhinteen, way dhinteen. Laakiin ha dhintaan ama sidaasa ku dhammaanayaan? Dhimasho kadib laysla xisaabtami maaya miya? Ilaahay la hor joogsan maaya miya? Markaasuu sheekhu wuxuu uhi: sayuciidu allaahu kullan minhum, Ilaahay kulligood waa soo celin doonaa. Ilaah dhammaantood wuu soo celin doonaayo maalinka qiyaamaha Ilaahay baa lays hortaagi doonaa. Laba arrimood buu markay noo sheegay: adduunka inaynaan joogaynin oo adduunyadan aan ka tegayno, dad inaga horreeya ay ka tegeenoo noocyo fara badan ah, madax iyo kuwo kibray, kuwo xoog leh, kuwo daciifya ah, kuwo wanaagsan oo ahlucilmiya, kuwo caqli badan, kuwo nooc walba oo adduunkan jooga waa tegey. Adna waa tegi doontaa. Haddana waa laysa soo celin doonaayoo Ilaahay baa lays hortaagi doonaa. Sayuciidu allaahu kullan, Ilaahay dhammaan wuu soo celin doonaa, minhum, iyaga xaggooda. Wasayajsii faacilan maa qad facal, Alla waa ka abaalin doonaa kee wax falay falkiisii buu ka abaalin doonaa. Qof waliba wuxuu sameeyey Ilaahay waa ka abaalin doonaa weeyaan. Ha sugi waayin marka. Away Caad, away Thamuud, away dadkii macnaha waxa weeyaan maaragtay kibirka lahaa, away ahlulcilmigii? Kulligood way wada dhinteen, adduunkana way dhaafeen waay. Ay bunaya ismac wasaayaa jamacad xikaman khusat biha khayru lmilal, udlub alcilma walaa taksal, famaa abcad alkhayra cala ahli alkasal, waxtafil bilfiqhi fi ddiini walaa tashtaqil canhu bimaalin wakhawal, wahjir الnowma waxasilhu, faman yacrif almatluuba yaxqir maa badal, laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kulu man saara cala adarbi wasal, fi isdiyaadi alcilmi irqaamu alcidaa, wajamaalu alcilmi islaaxu alcamal. Wabillahi towfiiq, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.